Qodobka labaad, waxa maanta dhacay waa wax lagu qoslo, waa wax dadka caqliga u saaxiibka u ahi ay u arkaaneen Siciid iyo damciisa marka laga reebo aan suurtagal ahayn.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. War Xasan Shire Abgaalow hala shibiyo. Aawe raggii ou ka dhasho Ciise Maxamuud ahay? War ninka hala shibiyo. Saciid Cabdullaahi Deni maanta raggii la dhihi jiray Ciise Ruush horta qalbadda ayuu ku dhiftay. Barnaamijkaas inta aana gudagelin, laakiin bal horta ninkan aad u jeedo, aad sawirkiisa aragto, waa ninkii naftiis halligaha ahay oo saakay xerada Maslax kusoo qaraacay hoobiyaasha oo hagay, yacni ninka hagay waay. Ninkan sida aad aragteen fiidiyoyaashiis wuxuuba taagan yahaba dhiig bili aadan in aan daadsho ayaan baahi u qaba oo aan shaki ku jirin. Yacni wuxuu u taagan yahay haddii aan aniga dhashiika heli lahayba boqolaal ayaan baabi'i lahay. Saaka ciidanka boolis militaro ayaa anta qabsaday asigoo maaragtay wax tiftifayo ah, horta labada daar dharbaxsho looga dhif, balse xaakafale gacanuhu ku jiraa maanta. Ninkan haddayso waa nin naftiis halliga ah. Bal fiirsha wejigiisa iyo haddii aad fiiriso qaabkiisa, ma nin janno u socdo u ege? Ilaaha idinku dhaariye, aad u qabto nin 30 sano aan korkiisa biyo ku taaban. Waayahay, qodobkaas halahaasaa leeyahay. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa maanta ka hadashay shalay weerarkii dhacay. Hadda waa shalay subax weerarkii dhacay ayay dowladda Soomaaliya maanta ka hadashay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku hayaa. Markuu horeysa videogan xaqiisa sii. Haddii aad YouTube-ka iyo Cadaawa Yar aadan soo booqan, fadlan hadda soo booqo si aad u naqato daawadaha ugu horeeyo. Waayahay, videoga ugu horreeyay oo aad soo daawat waa ninkii Xasan Shire Abgaalow ahay. Afka ayuu furtaan kuur ooyin ar calool xumo badana. Maanta waxuu taagaya ninka Saciid Cabdullaahi Deni la yidhaaho, shaati la-eg ayuu toshay, ayuu yidhi, shaati la-eg ayuu toshay. Ummadii kalena wuxuu yidhi dhagaha ayuu gacmaha ka saaray. War nin buuran xariif maahay Soomaalida u tiri, laakiin Saciid Deni siyaasi maliiqan ayuu noqday, siyaasi maliiqan ayuu noqday horta. Waayahay, maxay maanta ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Puntland, ay ka faa'iidi karaan dastuurka in la furo? Horta dastuurka in la furo wax laga faa'iidi karo Ilaahay abuurta ma jirto. Saciidani haddii uu rabo qodobada maanta la tirihayo, horta wax inta talageliso inta laga baxshan maayo. Balse waxaa la yaab ah oo sharaf xumo ah in maaragtay dadkii dhammaay masiirka Puntland matalayay in lacag ay qaataan, ay gacanta taagsadaan sida qof baahan oo tuugsaysa ay gacanta taagsadaan, ay dhahaan wax kusoo rid Saciidani, wax kusoo rid, gacanta kor u taagaan, xataa lugta waa ku darahay ka gaarta maanta. Bal fiirsa, Ilaaha idinku dhaariye, raggii dhammaay oo masiirka Puntland matalayay oo 66dii xildhibaan ahay maanta xaalkooda sidaas ayay marayaan. Bal ka warraba, Ilaha idinku dhaariye, gacanta wax kusoo rido cad waaye. Had yacni waxaa rabtaa kuu sameeyaa, xataa waa musqusha inta ku galaan kuu soo mayraha caday ka taaganta nacalaa shaydaan. Waxaas horta wax ummadda Soomaali dhagooda maqli karaan maa. Balse ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Puntland, mid baa inii sheega: elma adeeryaal, horta adinkaa ka tashan kara masiirkiina. Dastuurka in la furana waxay ku xiran tahay in shacabkaasi ay ogol yihiin oo wada ogolaasho uu ku yimaado. Laakiin ayakooba siyaasiyiintii isdiidan oo maaragtay siyaasi walba kan kale kasoo horjeedo in la yidhahdo dastuuraan fura, masiirka ummadda reer Puntland aan laga fikira. See masiir ugu fikire kan kula jaro diriskaagaba kan kuma qanacsan waxaad furayse? Warra Allah shaydaan ku yaal. Xasan Shire Abgaalo horta meel uu dayo ayuu maanta waay. Markii labada dhinaca uu fiirsho, inta Saciidan yaa ka xigo, intana dad kale waxaa ka xigo aan hal xaba dareemayn oo maaragtay in lagu kor socdo ogolaaday. War Saciidani ninku xariifsana. War ninku horta nin buuri xariif mahaynaa la yidhi, laakiin ninku xariif ayuu noqday, horta xariif ayuu noqday. Waayahay, Saciid Cabdullaahi Deni horta heerkiisi waa gaariyey, guushii ou rabana waa ka mira dhalay, sababtoo ah dantiisa ugu weyn oo u socday waxay ahayd in dastuurka la furo. Dastuurkiina waa furyay. Ceesari us dadka la yidhaha qalbada jaf, intii kaloo maaragta reer Puntland ahayd qalbada jaf, adinka idin taalla waxaad ka heshiin, waxba ha naga siinin reer Puntland. Aniga qodobkaas salaad u dhaafmay, balse ninkii ahay Xasan Shire Abgaalow maanta ooyintaa ka dhamaatay. Hadda ooyinta ayaa ka dhamaatay. Ummadda maaragtay ilinta hoose u tiraane kor u tiraan kuura kor. Waayahay, qodobkaas salaas u dhaafmay. Waxaan ku leeyahay Xasan Shirow, Allah kuu gargaaro. Waa tan waa tagtee, mid kaloo sabar leh, mid kaloo sabar leh Allah kaa siiyo. Waayahay, qodobkaas intaas aan ugu gudubno. Intaan qodobka kala gudagelin, bal video aan daawo.
Xaradooda dhexdooda waxaas amal usoo dhexgalaan wax la aqbali kara ma aha. Aan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa, jawaab lagu qanci karo inay ka soo baxdo meeshaas. Waxaana sugayaa jawaab sax ah oo lagu qanci karo arrintan raadkeeda iyo waxay tahay oo cad, taasna waa u fadhiinaa.
Waayahay, waa ninkii Aadan Madoobe ahay. Horta dowladda Soomaaliya shalay, xalay ilaa saaka kama hadlin, balse maanta duhurtii ayay ka hadashay. Bacdu duhur ninkii Aadan Madoobe ahay wuu hadlay. Wuxuu yiri wax la aqbali kara maahino in xerada ciidanka militariga ee kulliyadda Jaalasiyaad in wuxuu yiri nin naftiis halligaha oo khawaariij arxan daran uu soo galo, asigoo weliba waxyaabaha qarxawa oo uu gudaha u soo galo. Wuxuu yidhi wax inta la gelshay inta laga baxay maahinuur, ummadda Soomaaliyeedna waxaas maqli mayso. Wuxuu yidhi Aadan Madoobe.
Ma ogolaa doono ayuu yiri shacabkii maalmahan aan soo dhaafnay amba bilihii ugu dambeeyey nabadda ku jiifa jiray iyo ciidankayna wanaagsan oo maaragtay qalabka sido in niyadda laga dhaawaco ma ogolaa doono wuri. Waxaana waxaa ka dambeeya wuri dad saraakiil ah oo awood u leh inaan la baarin oo iska gudbaayo ayaa horta maaragtay ka dambeeya wuri. Asigoo sheegay saraakiishu dad wanaagsan iyo dad xun labadaba inay ku jiraan. Sideeda banaanba aadanuhu dham ayaa sida ah, qof wanaagsan iyo qof xun ayaa jirto. Marka wuxuu yidhi saraakiishu qof xun iyo qof wanaagsan ayaa ku jirto, balse wuxuu yidhi layskaaga heri maayo wixii meeshaas ka dhacay oo xasuuq ahay. Wuxuu yidhi in layskaaga hero waa habeenka xala tegay, waana layska warsan doonaa dhibaatada intaas la eg loo geystay ciidamadayna sharafta leh. Wuxuu yidhi dadkii waxaas ka dambeeyey, dhibaatadaas ka dambeeyey qaarkood hadda waxaa la sheegay horta inay xabsiga liinta ku cabayaan, balse weli baaritaan ayaa socdo, jawaab deg deg ah ha laga soo baxsho ayuu yidhi guddoomiyuhu. Hadda waa jawaab deg deg ah ha laga soo baxsho ayuu yidhi guddoomiyuhu. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed horta khawaarijta arxanka daran ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha ka qabto, adinkana aamiin dhah. Nimankan balaayada wado ummadayna Allah ha ka qabto. Sidaan aragno maalmihii ugu dambaysa khawaarijta arxanka daran horta gacmo ku gambad ayay joogaan, ilaan waa kacaddaho meel ay tagaan laayihiin, heer ay buskoolad wax ku diraan waa awoodi laayihiin, heer ay qarax wax u adeegsadaan qarxada caadiga waa awoodi laayihiin. Marka jaakadihii intu isku soo kaa xidhaan ay balaayo isku soo raraan ah, qof dhammoo bini'aadan ay kula kacahan kuro ama bini'aadana la iska ilaalin karaa, masiiba Allah ku riday. War ummadda Soomaaliyeed horta Ilaahay u gargaaro. Nimankii waa soo dhigteen, nimankii waa soo dhigteen, maskaxda anta laga wada dooriyey, ah wax jinnacadda lagu shubay, ah miimira si qaldan looga buuxshay, ah waxaan ku oray asigoo ina jannadaba san kuu saaranta aad u qabto kugu imaaha asoo kula kaca. War waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedow hala digtoonaado. Jaakadahan jinnacadoo qaraxa lagu xiraayena elma adeeryaal dowladayna wax ka qabato, dowladayna ha fiiriso ummaddan jaakadaha wadatee ha iska baarto. Sidaan ognahayna waxaas horta weerarkaas weerar laga dambeeyey wahay, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay horta Allah u gargaaro, ummadda Soomaaliyeed Allah u gargaaro. Marka khawaariijtu gacmo ku gambad ayay joogaan, xaalkooda meeshaas ayuu marayaa. Maalin kastana qof isqarxisa arki maayaan, ayaga laftirkooda xaalku waa ku xun yahay, ilaan qofkan bini'aadamku wuxuu rabaa inuu wada noolaado, waxna qasaanay rabaane. Qof isqarxisa maalin kasta la arki maayo. Ilaahay kuwaas ummadda ha ka qabto, balaayana Allah ku ridaan leeyahay. Waayahay daawadayaal, haddii aad tala ila soo gaarteen fadlan markuu ugu horreyso videogan iga sheer garay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.